Shacabka gobolka Togdheer ayaa si weyn uga dareen celiyey safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga Somaliland, mashaariicda ka socda gobolada bariga, kaalmada uu soo gaadhsiiyey dowladda hoose ee Burco ee loogu talagalay wadooyinka gudaha magaalada, iyo weliba TV-ga qaranka oo markii ugu horreysay baahintiisii koowaad ee wararka ka galay istuudiyoga Burco. Xogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Garaad Cadaawi, guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada, haweenka gobolka iyo guud ahaanba shacabka magaalada ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay kuna bogaadiyey mashaariicda ay xukuumaddiisu ka wado gobolada bariga Somaliland iyo safarkiisa.
Horeyntii xukuumadda uu madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayey wax badan baa inooga qabsoomay. Laydharkii magaalada waa aragteen, solarka la oran jiray waa aragteen, wadooyinka cusub ee faraha badan.
Intuu la egyahay iyo itaalkeeda dhaqaale intuu inaan waynu la soconnaa. Dadaal badan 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 bay muujisay, hase ahaatee dee itaalkeena dhaqaale iyo danteenna waynaynu fahansannahay oo la soconnaa. Sidaa awgeed dadweynuhu inuu qaybtiisa ka qaato.
Wax ka qabadka iyo horumarinta gobolkan Togdheer waanu arkaynay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku taageersannahay oo aanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu intii ay jirtay inay wax badan oo horumara dalka ka samaysay.
Waana ku hambalyaynaynaa. Dhibaatada u weyn ee aniga ii muuqatay waxay ahayd waddada keliya ee dhaqaaluhu gobolka ka soo galo ee sayladda. Imanka waxaa laga bilaabay laba calaamo oo labaduba ay sharaf mudan yihiin.
Lacag gaadhisa $100,000 oo horumarin ah oo lagu samaynayo waddooyinka. Waxqabadka inta uu xilka uu hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu dhammaan u mahad haddaan nahay guddiyada.
Taana waxaan uga mahad celinaynaa, hore umay jiri jirine, in maanta xukuumadda Siilaanyo ay kor u qaaday haweenka iyo carruurta nafaqadoodii iyo dhaqaalahoodiiba. Waxaan kaloo oran karnaa hanka siyaasadeeda haweenka, waxaynu odhan karnaa maanta heer aad iyo aad u sarreeyuu marayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee noogu yimi booqashada, ee mar walba noogu imanaya booqashada, ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waanu kuu ducaynaynaa, waanad mahadsan tahay. Waxaananu halkan ka caddaynaynaa shantii sanaad haysay intaad qabatay inaan horena loo qaban, dibna loo qaban doonin.
Waxqabadkiisu waa wax caddaana oo aan baabacada lagu qarin karin, maxay tahay, qoraxda. Madaxweyne, waanu ka mahad celinaynaa horumarinta aad noo siisay, maxay tahay, wadooyinka 100,000 ee dollar.
Ayaan ku magac dheerahay telefishinkan qaranka ee Burco laga soo daayay xalayto. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay. Waa marka labaadee waxaan leeyahay, madaxweyne, nagu soo noqnoqo si dowladdu xagga kan ay ugu soo guurto.
Haddaanu reer Burco iyo gobolkan Togdheer, imaatinkan madaxweynaha si fiican baan soo dhaweynaynaa iyo wasiirka warfaafinta la socda. TV-ga qaranka waxay Burco ka soconayana waan soo dhaweynaynaa.
Waa taa go'aanka guurtuna waa muqadis, heshiiska axsaabtuna waa baryo. Waxaanu ku soo gunaanadaynaa dowladdu way jiraysaa, nabadgelyadu waa laba taabtaan, gorgortan ma.
TV-ga qaranka shaqaalihiisa, howlwadeennada, Wasiir Cukuse iyo Axmed Ilka Case oo ah aan ku tilmaami karo agaasime aad iyo aad u firfircoon. Intaa kadib markaan ka yimaado shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, xalay waan daawaday, Ilka Case ayaa soo gudbinayay barnaamijka. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland.